Budkii walaalkaa lagu tumay gumudkiisa ayaa meel kuu yaala miyaynu dhihi doonaa, mise Arsenal waa madax, inta kalena waa majo? Laakiin malxiisadu goormee madax naqatayna? Meel kasta Arsenal ayaa hogaaminaysa min Premier League ilaa iyo Champions League, balse caawa waxay la dhigan doontaa naadiga Manchester United oo soo kala goysay kulankii ugu dambeeyey dhigeeda Manchester City. Arsenal iyo United-ka ayaa isku arki doona garoonka Emirates 7:30 ama 1 saac iyo bar saacadda Geeska Afrikada Bari markii ay tahay. Lixdii kulan ee ugu dambeeyey is aragga labadani kooxood, afar jeer Arsenal ayaa adkaatay, kulan barbara ayay galeen, kulanna Red Devils ayaa libin heshay. Walle Carrick waa kacsan yahay, mana kaftamo, laakiin reer Faanaye halkoo kulanaa la badinaa, madaxa laga galaa. Balse caawa waa arki doonaa buudbuudkooda sida uu noqdo. Haddooba Guardiola taagan yahay, Arteta waa usii hambalyeynayaa. Walle Arsenal wax bay soo wadaa, meesha waa la kala tegey, orodna ma ahan. Caawa haddii ay adkaadaanna dhibcaha ayay sii markan dheereysan doonaan. Ma og tahay in kulankan uu ka dhacayo Emirates oo uusan ahayn Old Trafford? 37 goor oo ay Manchester booqatay Emirates, 17 jeer waa lagu soo jebiyey, 11 marna way soo libin heshay, halka sagaal goorna ay barbare kala soo siibatay. Warar waaweyn ayaa ka soo baxaya kulankan, iyadoo xidigo muhiim ahna labada kooxood ay garoonka usoo geli doonaan. Reer Arsenal waxaa looga cabsiinayaa hayay Dorgu, laakiin arki doonee waxa ka soo baxa ciyaartaas. Haddaba yaa adkaan kara Arsenal iyo Manchester United? Haddii aad u baahan tahay daawashada ciyaartaas weliba si fasiix ah, waxaad kaga heli kartaa applicationka Nasiye, adigoo keliya kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka teleefoonkaaga, kana daawan kara ciyaaraha dalka iyo dibadda adigoo jooga gurigaada iyo goob kasta. Nasiye, nasiino ku dareen.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done.